Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan ka dhana Jabuuti, kuna eedeysay inay la safatay dalka cadowga ku ah Soomaaliya ee Kenya. Madaxweynaha Turkiga oo amray in lasii wado difaacidda badda Soomaaliya iyo biyaha dalka coladaha la degeen ee Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo, ciidamadii Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Beled Xaawo iyo goob cusub oo la dejiyey. Haddaba maxaa ciidamadaasi laga damacsan yahay? Halkee ayuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo hogaaminayay ciidamadii soo weeraray Beled Xaawo? Xogo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino laga helayo qarax lagu weeraray gaari ay leedahay shirkad Turki ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo falalka amni darrada ah oo ku soo badanaya caasimadda dalka. Madaxweynaha Hirshabelle oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo maamulka Puntland oo xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Arbacada, 27-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantanay. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay eed kulul u jeedisay dowladda Jabuuti, taas oo ay ku eedeysay in ay kala safatay cadowgeeda Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu la saftay dowladda Kenya. Guddigaas oo laga iclaamiyey shirkii 20-kii bishan Disembar ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa loo diray xuduudda si loo baaro waxa ka jira cabashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay jabhad ka abaabulayso xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Guddiga oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudda aysan ku soo arkin wax caddaymo ah oo sheegaya in Soomaaliya sheegashadeedu ay sax tahay oo ay Kenya abaabulayso jabhado weeraro ka fuliya gudaha Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warbixinta guddiga, isagoo oo ku eedeeyey in aysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinac ah. Markii uu xumaaday xiriirkii aan la lahayn Kenya, waxaa la isugu tegay shirkii Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrintan. Soomaaliya waxa ay ku faraxday markii Jabuuti loo xilsaaray baaritaankaas. Warbixintii waa soo baxday, balse dowladda Soomaaliya waxa ay ku noqotay fajac iyo ama kaag wax kasta oo Soomaaliya ay dhibsatay oo ay ka dacwootay. Guddigu waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan, ayuu yidhi wasiir Dube. Waxa uu sheegay wasiirku in guddigu uu Soomaaliya qaladka saaray, islamarkaana ay qoreen in arrinta ee cilaaqaadka xumayntiisa ay tahay mid hore oo aysan ahayn waxaata jirta haatan, aysan wax dhexdhexaad ah labada dal aysan markaasi arrimahooda ee xiisadda ku haynin, gaar ahaan arrimaha badda. Wasiirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya arrintan ay bar madow ku tahay, gaar ahaan warbixinta ay dowladda Jabuuti ay hogaaminaysa ee lasoo saaray. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in Ururka Midowda Afrika uu qiray in dagaalkii Beled Xaawo uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda Jabuuti oo aan walaalanahay ay intaasi awoodi weysay. Xubnaha guddiga loo diray xuduudda oo ah toddoba qof oo lix ka mid ah ay Jabuuti ka socdeen, waxa ay dhammaantood warbixinta ku sheegeen in aysan markaasi dowladda Soomaaliya wax gar ah u lahayn in xiriirka ay u jarto Kenya, isla markaana doodda halkaa ka taagan ay Kenya ku saxan tahay. Lama oga go-aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto xiriirka iyo walaaltinimada Jabuuti. Markana baarlamaanka Turkiga ayaa Talaadadii cod ku ansixiyey waqti kordhin loo sameynayo ciidamada badda dalkaas ee ka howlgala, islamarkaana qeybta ka ah ilaalinta badda ee gacanka Cadmeed, badda Soomaaliya iyo badda Carbeed, sida lagu sheegay bayaan ee kulanka kadib warbaahinta lala wadaagay. Ciidamada badda Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed iyo badda Carabta sii joogaya ilaa iyo 10-ka Februaayo 2022-ka, si ay usii joogaan Ama usii joogteeyaan howlgalladooda socday 13-ka sano ee soo bilowday 2008-dii. Xilliga ciidamada badda Turkiga ay soo aadeen dhanka biyaha Soomaaliya, waxaa dardar xoogan ku socday howlihii burcadbadeeda. Madaxweynaha Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadanaya in ciidamadani ay baaqi kusii ahaadaan biyaha Soomaaliya. Markan aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa markaasi dowladda Soomaaliyana isku soo dhiibay ee ku sugnaa Beled Xaawo ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay goobo cusub dejisay oo laga qaaday goobihii hore lagu hayay. Wararka halkaa ka imaanaya ayaa waxa ay Beled Xaawo ka imaanaya waxay sheegayaan in xilli dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo la geeyey ciidamadii maamulka Jubbaland laga qabtay ee dagaalkii Beled Xaawo lagu qabtay. Wararku waxay sheegayaan in halkaas ay dowladda Soomaaliya u geysay in lagu dhaqan celiyo ciidamadaas oo u badnaa kuwa Soomaali ah. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in xaalku uu haatan magaalada Beled Xaawo uu yaro degan yahay oo aada u wanaagsan yahay. Ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa lagu waramayaa inay ku sugan yihiin magaalada Mandheera dalka Kenya, halkaas oo ay ciidamadiisii iyo isagiiba ku sugan yihiin. Lama oga in ay abaabulayaan oo ay damacsan yihiin weerar kale oo ay kusoo qaadaan magaalada Beled Xaawo, waxaana markaasi ay la kulmeen oo ay Mandheera kula kulmeen saraakiil ka socota deegaanka Mandheera ee dowladda Kenyana u qaabilsan. Lama oga waxa ay ka wada hadleen, laakiin waxaa la sheegayaa inuu qorshe ka socdo ka dhana dowladda Soomaaliya magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa wax badan ka ogey dagaalkii Beled Xaawo lagu qaaday, sababtuna waxay tahay in shirkadda Safaricom ee Kenya laga leeyahay ay jirtay qadka internetka iyo isgaarsiinta maalmo ka hor intii uusan dhicin weerarkii Beled Xaawo oo ay soo qaadeen maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo ah wasiir ka tirsan maamulka ee Jubbaland. Halkaas aad naga daawanaysaan waa channelka Warqaha TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markana qarax miino ayaa lala beegsaday gaari ay lahayd shirkad Turki ah oo markaasi dhisaysa jidka Muqdisho ee Afgooye. Qaraxa ayaa ka dhacay Ex Control Afgooye, agagaarka Jaamacadda Ummadda, waxaana khasaare kasoo gaaray gaariga xoog leh, iyada oo uu markaasi ku dhintay qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Gaariga ayaa la sheegay in ay la socdeen shaqaalo Soomaali ah oo la shaqeynaya shirkadda Turkiga ee dhisaysa jidka Muqdisho ee Afgooye isku xidha. Qaraxa ayaa ka mid ahaa qaraxyo isdabajoog ah oo lala beegsado mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka kala duwan, waxaana inta badan mas-uuliyaddeeda sheegta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baryihii u dambeeyey caasimadda waxaa laga soo warinayay warar la xiriira falal amniga liddi ku ah oo ay markaasi la kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan dhinaca qadka internetka la yeesha xubno ka socda beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay madaxweynaha Hirshabelle kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha Hirshabelle. Kulanka ayaa si weyn waxa ay uga wada hadleen labada dhinac muhiimadda wadanku uu leeyahay in iyo baahida degdeg ah ee loo qabo in doorasho xasiloon ee wadanka ka dhacdo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu ka qaybgalayo ama ka qaybgeli doono howlaha isku keenida doorashooyinka, isagoo oo tilmaamay in uu kaalin wanaagsan ku yeelan doono arrimahaas, doorka ugu badanna uu qaadan doono. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga oo lagu eedeeyey in ay sii daayeen dad loo haystay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in mas-uuliyiintan oo ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo ay hadda markaasi uu ku socdo baaritaan lagu ogaanayo sababta ay markaasi ku sii daayeen dad shabaabnimo ku eedeysnaa magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan dhinaca waqooyi ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo lagu dilay qaar ka mid ah maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in ay jiraan odayaal reer Puntland ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo amarada ka qaata Al-Shabaab, islamarkaana uu maamulku si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa odayaashaasi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo kulantina dambe, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.